Ruunirgood waayo badan kadib maanta waa xor oo waxaa laga xaqiijiyey khawaarijtii ka dhigatay degmada ugu dambeysa ee ruuxbaxooda Hirshabeelle.
Saakay Ruunirgood waa xor, degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe waa xor oo deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsanayd. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa loo guntan doonaa horumarkii loo samayn lahaa deegaanadaas.
Shacab, maamul iyo ciidan maanta waxaa Hirshabeelle sharaf u ah inay degmadii ugu dambeysay ka xoreysteen argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si taxadar leh gacanta ugu dhigay maamulka degmadan muhiimka ah ee Ruunirgood. Guushan iyo in gudaha loo galo Ruunirgood waxa ay timid iyadoo odayaashii dhaqanka ee degmadaasi ay isku soo dhiibeen ciidanka qaranka, taas oo ka dhigan in ciidanka ay u fududaa doonto inay duurka ku baacsadaan firxadka khawaarijta.
Dhibkii aan shala ku jirnay ee beriga aan ka baxnay inta naga bixisay na Ilaahay dibigooda ha dhaaf. Nimankaas aninka waxaa nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay ciddaa laga rabaa dhahaanna naga soo jeriya. Qof hadday xirta xataa waa ka furi weyne. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye. Wax Ilaahay ka cabsaaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay haddaad u tagtana canug dhinnahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid. Dhibaatadii nagu aan shalay iyo beriga ka nafsannay uga mahad celinaynaa dowladda inay hadda haddana meel allamahay galaan uga dabagashana haddana waa ka codsayna.
Kooxdan oo mararka qaar gumaca geesiyaasha qaranka uga badbaada shacabka u dhega nuglaaday ee gabaadka ay ka dhigtaan ayaa maanta wajahaysa kelinimo ku haysata duurka Ruunirgood, maadaama hoggaankii shacabka ee degmadaasi uu baraarugay oo saraakiisha iyo ciidanka dowladda ay isku soo dhiibeen inta aan gudaha loo gelin degmada.
Gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartaya taag waryaa wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeelay sabanaan iyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timid aanu ka badan cunaynaa istuur la yidhaahsaan istuur intaan ku gaaraa.
Hirshabeelle waxay baalasha hore ka geli doontaa dhigaalada laga dhaxli doono dhibaatada ay dadkeena badeen Al-Shabaab, maadaama ay noqdeen maamulka iyo shacabka ugu horreeya ee iska dulqaaday kooxdan arxanka daran.
Waxa ay khawaarijtu dhibaato u geysteen dadka iyo dalka Soomaaliya, wixii ay dadkaas dhibaato u geysteen iyo waxay ummadda ku sameeyeen Soomaali oo dhanna way ka dheragsan tahay. Wax hadda la faahfaahin karana maaha, buugaag baa lagu qori doonaa mustaqbalka insha Allah dhibaatada ay ummadda u geysteen khawaarijtu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in Shabaab tegay oo ay taariikh tahay.
Walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan berri deegaanka soo miyiga meelaha deegaanada qaarkood la sheegay waa soo noqonayaan nimankii, yaan saan la yeeli, soo noqon maayaan. Dadka Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah ayay dagaalka ugu istaageen.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.